Gabar madhalays duco ku heshay ilmo kadib dhakhaatiirta markay quusteen. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Waxaa jirtay gabar aad ugu fiicnayd daryeelka dadka dhiban. Waxay ahayd gabar dheer oo qurux badan. Gabadhaas waxay ahayd gabar aan ilmo dhalin. Waxaa loo sheegay markii ay isbaartay in ilmagaleenkeeda dhib ka taagan yahay. Si kasta ay u guursato aysan ilmo dhali karin. Ugu dambayn waxay u tagtay nin wadaad ah. Waxay ka dalbatay inuu u duceeyo. Ninkii wadaadka wuxuu ku yidhi, dadka masaakiinta ku dadaal. Ee caawi. Sadaqada badso, waxaa dhici karto in Ilaahay kuu barakeeyo nolosha oo aad hesho muraadkaaga. Naagtii waxay bilowday inay wax siiso dadka dhibaataysan, gaar ahaan agoonta iyo waayeelada iyo dadka naafada ah. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Muddo yar kadib waxay isbarteen nin ka yimid Yurub hanti badan leh. Wuxuu ka helay quruxdeeda. Wuxuu u soo bandhigay guur. Waxay u sheegtay inaysan dhali karin ilmo. Wuxuu ku yidhi, dhib malaha, waan ku jeclaaday. Markaas ayay oggolaatay. Marka ay isguursadeen si lama filaan ah waxay isku aragtay astaamaha uurka. Marka la baaray waxaa lagu yidhi, uur baad leedahay. Aad ayay u faraxday. Waxay dhashay gabar iyada shabahdo. Marka waxaad ogaataa ducada inaysan sahlanayn. Ku dadaal dadka dhiban inaad wax siiso. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.